Kulankana uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa ka doodid ay ka doodayeen mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya miisaaniyadda 2017 oo ay keeneen Golaha Shacabka Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa ugu horeyntii waxaa kasoo jeediyey miisaaniyadda wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaa maanta inoo habaysan ee lagu bixinaya mushaaraadka wax ka zaa'idi hadday soo baxaan, horena waanu sheegay, halkanaan isku imanaynaa, prioritieskana waa wada set garaynaynaa. Hadday tahay tiina in lagu bixiyo, haddii tu kale lagu bixiya ay tahayba, waa lacag inaga idiin taalo, budgetka kuma jirto. 10 milyan haddaan helno zaa'id halkan ka zaa'ida, halkanaan kusoo celinaynaa.
Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda ka aragti dhiibtay miisaaniyadda ay horkeentay wasaaradda maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Mudane gadoomiye, mudane ayo marwey, aniga waxaan codsanayaa arrimahan ciidamada muddo badan ay soo laablaabteen. Ciidamadan iyo mushaaraadkooda iyo tiradooda hal maalin in la sugo, hataa miidiyaha banaanka laga joogo aan ilbaabki xirnay ciidamadan arrimahooda weliba miisaaniyadooda aan ku hormar. Waana
Isla sidaas oo kale, iyadoo saaxiibadaydii hore ee aada runtii meelo fara badan ay u taabteen, misene haddii aan idyar iftiimiyo oo weliba wasiirka maaliyadda laga yaabay, inkastoo documentiga hadda sida aan filaya uu naftirkiisa uu gaaray koobigiisa, waxaan mar kasta wasaaradda maaliyadda iyada lagu eedeeyaa in xuquuqda baarlamaanka.
Markii qof clinic ka shaqeeya uu 200 qaato, askariga 24-ka saac taagan ee xabadda ku dhacaysana uu $100 qaato, ma askari la xarayn karo oo la dhihi karo iyo cid u soo xiisaysay ina dalkan wuxuu ka burburi waa ciidankii dalka in la dhiso. Soo adeyg iyo dhibaato ma aha siyaasad ahaan dhaqaalaha dalka.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, xafiiska baarlamaanka, xafiisyada wasaaradaha, askarta ha loo wareejiyo. Ayagaa daalan, $100-na qoyskooda ma maamuli karo. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda maaliyadda iyo guddiga baarlamaanka markay wada fadhiistaan arrintaa inay ku noqdaan oo aada wax uga qabtaan.
Dad kale oo laga soo aruuriyey bulshada Soomaaliyeed, qaabkaasuna waxaan u malaynaa inuusan ahayn qaab waafaqsan nidaamka noo yaalla. Marka ayadana inaad tafaasiil naga siido, ciidankanaga inaan lacag anagu aruurino waa rabnaa, ummadda Soomaaliyeed jeebkeeda lacagay ka bixida lagu biiro oo mushaarkooda lagu bixiyo, laakiin waxay u baahan yihiin nidaam sharciyeeda loo maro. Marka ayadana waxaan doonaynaa inaad tafaasiil naga siido. Waa mahadsanta.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo doorkoodii amni, laakiin waxaa weeye siyaasadda dhaqaale ururinta dalka waxay tahay in halkan lagu go'aamiyo, ma aha in maxaan ku idhaahdaa marti looga ahaado dowlad goboleedyada. Taasna waa ra'yigayga weeye, waa ku beermaysa.
Mahadsanid mudane Shariifo.
Yaan la siyaasadaynin miisaaniyadda. Miisaaniyadda yaan la siyaasadaynin. Ana waxaan qabaa, waa mahadsantahay. Waxaan qabaa miisaaniyad isku dheelitiran ayaa naloo keenay. Aan miisaaniyadda korkeeda ku shaqayno, aan u fasaxno guddigii baarlamaanka uu xil saartay inuu ka shaqeeyo miisaaniyadda inuu ka shaqeeyo.
Intii kulanka uu socday ayaa su'aalo la xiriira miisaaniyadda waxa ay weydiiyeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo goobjoog kulanka ahaa. Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo gunaanuday guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo tilmaamay in miisaaniyadda ay turxaan bixin doonaan guddiyada joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.